Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha Februarina waa 2 sanada 2026-ka. Qodobada darashin wadantaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay ciidan cusub oo la sameynayo kadib maanta markii uu khudbad u jeediyey gebi ahaanba ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa dhinaca kale madaxweynuhu uu u safray isla maantaba wadan markaasi kamid a wadamada Carabeed. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ciidanka cusub ee uu sheegay in la sameynayo, iyo sidoo kale fariinta uu u diray gebi ahaanba ciidanka qaranka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dagaal ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya oo keenay inay ku dhaawacmaan qaar ka mid a xildhibaanadii dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib maanta shaqaaqo iyo buuq markaasi ka dhacay fadhigii golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya oo la doonayay in la qabto markaasi guud ahaanba kulan wax lagaga bedelayo dastuurka. Waxaa tani kusoo aadeysaa iyadoo sidoo kale la mamnuucay ama laga joojiyey kulanka ama fadhiga inay kasoo qayb galaan xildhibaanadii ugu badnaa oo gebi ahaanba laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, balse xildhibaano kale ayaa maanta markaasi iyaguna halkoodii galay. Waxaa dhinaca kale soo galay gudaha xarunta markaasi ciidan boolis ah. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guddiga dhanka qaabilsan markaasi ururada ee Somaliland ayaa 7 maalmood u qabtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, oo dacwadu ka gudbiyey markaasi guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, oo sheegay in shaqo joojin iyo weliba xisbi ka saaris lagu sameeyey. 7 maalmood ayaana loo qabtay markaasi Maxamed Kaahin in uu arrinkaasi gebi ahaanba uu kasoo garbaxo ninkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha xogaha naga soo gaadhaya Shiinaha ayaa waxa uu toogasho ku dilay markaasi dadkii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey oo lagu xukumay markaasi dil toogasho. Dadkan ayaan eegi doonaa iyo waxa ay sameeyeen iyo gebi ahaanba sababta uu Shiinuhu markaasi ugu fuliyey dilkaasi toogashada ah, iyadoo inta badan markaasi wadamada lagu yaqaano Asia inay sameeyaan dilalkaasi. Waxaa lagu eedeyn jiray wadamada Iiraan iyo sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale inay sameeyaan markaasi toogashada ama dilalkaasi kala duwan, balse hadda Shiinaha ayaa isaguna sameeyey markaasi dilkaasi oo lagu xukumay islamarkaana lagu fuliyey markaasi xubnihii ugu badnaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa weli faylasha iyo sidoo kale gebi ahaanba fadeexadii weyneed ee Epstein ayaa caalamka gelgelaysa, iyadoo la tilmaamay markaasi in la sii daayey wax ka badan 180,000 oo sawir, 2,000 oo muuqaal iyo weliba faylasha dukumentiyada ah oo iyagu aada u badan oo gaadhaya ilaa iyo 220,000 oo markaasi fayl. Waxaan eegi doonaa xogii ugu dambeeya markaasi la xiriira iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo ka hadashay rag caan ah oo dunida markaasi maalqabeenada ka mid ah ama kuwa ugu maalqabeensanba ah oo uu ku jiro Elon Musk ayaa la tilmaamay markaasi in ay wadnaha farta ku hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownayo wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay xuska 32 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan. Waxauu sheegay in cadowga Somaliland uu batay, islamarkaana xukuumaddu ay hadda go-aan ku gaadhay ama in guud ahaanba ay go-aansatay in la sameeyo ciidanka kaydka qaranka, ciidankaasi oo noqon doona ciidan markaasi heegan ugu jira in mar walba loo yeeri karayo marka xaaladdu ay xumaato. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gebi ahaanba uu garab taagan yahay ciidanka qaranka, islamarkaana uunan ku kasban doonin ama quluubtooda ama guryahooda uusan ku qori doonin markaasi magaciisa, balse quluubtooda uu ku qori doono markaasi magaciisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in isbeddelka lagu sameynayo ciidanka qaranku inuu yahay mid aada u ballaadhan, islamarkaana isaga ay ka go-an tahay in muhiimadda koowaad la siiyo ciidanka qaranka, lagana dareemi karayo taniyo markii uu xukunka imaaday tallaabooyinka uu qaaday inay ahaayeen kuwo u badan in ciidanka qaranka markaasi isbeddel lagu sameeyo. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta khudbadaasi kadib iyo weliba ka qaybgalka xuskaasi uu u safray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wadankaas oo noqonaya markii saddexaad ee uu booqanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadanka Imaaraadka Carabta. Waana wadan hadda markaasi la ogyahay in uu aada markaasi xaaladiisu ay ugu sii dhowaaneyso aqoonsi inay siiyaan Somaliland. Waxaa la ogyahay in wadankani ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay Somaliland darteed, ilaa iyo haddana ay dagaal kula jirto. Sidoo kalena waxay warku tilmaamayaan in ay jiraan guud ahaanba howlo socda oo la xiriira markaasi Imaaraadka Carabtu inuu noqon doono wadanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland istaraatiijiyad ahaan, iyo sidoo kale dhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya Abu Dhabi.
Ayaa lagu tilmaamay inay aada ugu sii dhowaaneyso aqoonsiga Somaliland. Ma hadda safarkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey wadanka Imaaraadka Carabta ayuu kala soo noqon doonaa aqoonsi, mise markaasi safaro kale ama guud ahaanba waqti kale ayaa loo ballan qaadi doonaa in aqoonsi la siin doono? Xogu waxay tilmaamayaan hadda ay ka wada hadli doonaan Somaliland iyo Imaaraadka Carabta howlo la xiriira sidii labada dhinac markaasi ay u wada sameyn lahaayeen ama ay u kala seexan lahaayeen heshiisyo kala duwan oo la xiriira dhinaca istaraatiijiyadda ama ammaanka, dhinaca dhaqaalaha, iyo sidoo kale in laga wada hadli doono gebi ahaanba howlaha la xiriira xaaladda gobolka iyo Geeska Afrika oo dhanba, iyo Somaliland hadda culeysyada kala duwan ay wajahayso. Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhici doona ayaa laleeyahay sir ama kulan saddex geesood ah oo ay yeelan karayaan Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Israel, oo markaasi ay kaga wada hadli doonaan arrimaha ay sameyn doonaan iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha la xiriira istaraatiijiyadda gobolka. Inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweynuhu uu sii marayay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu usii gudbi doono magaalada Tel Aviv ee xarunta waddankaasi Israel, haddana warkaasi ilaa iyo hadda lama hubo. Waxaana gebi ahaan baan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena xiga haddii wararkaasi lasoo xaqiijiyo. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gacmaha isula tegay mar kale, iyadoo baarlamaanka gudihiisa lagu arkayay ciidamo boolisa oo xildhibaanada qaarkood dhaawac u geystay, siday markaasi hadalka u dhigeen. Waxaa la arkayay xildhibaano dhaawac ah oo qaarkood la geeyey cisbitaal. Waxaana dagaalka ka dhacay markaasi gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya uu kusoo aadayaa xilli qalalaase xoogan uu ka taagan yahay oo dhinaca siyaasadda ah Soomaaliya. Waxaana fadhiga maanta loo ballansanaa in la qaybiyo nuqullo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo wax ka bedel lagu sameeyey. Waxaana xildhibaanada markaasi inta badan ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba isbedelada hadda uu sameynayo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo la mamnuucay markaasi xildhibaanadii ugu badnaa laga mamnuucay fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka, oo xildhibaanadii ugu badnaa ay ahaayeen xildhibaanada la mamnuucay, haddana xildhibaano kale ayaa soo baxay oo iyagu maanta diiday, is-hortaagna markaasi ku sameeyey gebi ahaanba in howlihii baarlamaanku ay socdaan. Waxaana kadib loo wacay qaar ka mid a ciidanka ilaaliya xarunta baarlamaanka oo gudaha soo galay, kuwaasoo la arkayay inay markaa isku hareereeyeen inta u dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, oo gebi ahaan halkaasi masraxii lagu hadli lahaaba ay ciidamadaasi xidheen, sidoo kalena xildhibaanada ay si toosa isku wajahayeen. Arrimaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya ayaana muujinaya in la galay marxalad aada u daran oo Soomaaliya markaasi xilligan ay ku jirto. Caalamkuna niyad jab weyn ayuu guud ahaanba ka qabaa xaaladda Soomaaliya ee haatan, iyadoo la ogyahay in culays badan ay ku tahay Soomaaliya dunida, haddana in iyagii ay sidaas usii dhaqmayaan ayaa sii noqotay mid layaab iyo amakaa ku noqota gebi ahaanba dunida. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaaraya Somaliland ay sheegayaan guddoomiye Maxamed Kaahin ayaa loo qabtay 7 maalmood in markaasi uu kaga soo garbaxo xubnaha xisbiga qeybo ka mid a, gaar ahaana guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi oo dacwad rasmiya u gudbiyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta ee Somaliland. Waxaana dacwaddaasi uu ku sheegay markaasi guddoomiyihii golaha dhexe in lagu sameeyey shaqo hakin aan sharci ahayn, iyo sidoo kale gebi ahaanba in laga saaray xubinimada xisbigaasi, oo uu shakhsi gaara markaasi uu siduu doono ugu takrifalaya xilligan gebi ahaanba arrinka la xiriira markaasi xisbigaasi iyo xaaladihiisa. Haddaba tallaabada markaasi hadda ay qaadeen ururkaasi muxuu noqon doonaa ayaa la isweydiinaya, xaggeese xaaladooda ay ku dambeyn doontaa gebi ahaanba xisbigaasi Kulmiye? Guddiga diiwaangelinta ururada ayaa markaasi toddobadaasi maalmood u qabtay guddoomiyaha markaasi xisbigaasi Maxamed Kaahin. Waxaana la doonayaa in Maxamuud Jaamac Warfa oo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe in gebi ahaanba uu kasoo garbaxo. Waxaa sidoo kale la ogyahay in garabka ka midka markaasi xisbigaasi Kulmiye uu markaasi qeybta ka yahay Buuni iyo weliba guddoomiyahan golaha dhexe Maxamuud Jaamac iyo rag kale oo badan markaasi in ay weli markaasi iyaguna yihiin garab isku xidhan oo xisbigaasi Kulmiye iyo guddoomiye Maxamed Kaahin tabasho ka qaba. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya caalamka waxaa sidoo kale qeyb ka ah Shiinaha ayaa waxa uu xukun dil ah uu markaasi ku fuliyey qaar ka mid ah maafiyada ama dadka markaasi dembiyada ku eedeysan ee dalkaasi Shiinaha dembiyada ka galay. Waxaana la arkayay markaasi dad maxkamad la hor keenay oo lagu xukumay markaasi dil toogasho.
Taasi oo noqonaysa gebi ahaanba waxyaabaha dhif iyo naadirka ah ee markaasi xilligan Shiinaha gudihiisa ka dhacay. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in Shiinuhu uu dil ku fulinayo afar xubnood oo ka tirsan maafiyada qoyska Bai, oo ka mid ah markaasi boqortooyooyinkii caanka ahaa ee maamulayay xarumo been abuur ah oo ku yaala Myanmar. Waxay ka mid ahaayeen 21 xubnood oo qoyska ka tirsan iyo la howlgalayaal oo maxkamad ku taalla markaasi gobolka Kandog ay ku heshay dembiye khiyaano, dil, dhaawac iyo weliba dembiye kale. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, maxkamaddu waxay shan ka mid a markaasi ku xukuntay dil, oo uu ku jiro madaxa qabiilka Bai Sonsheng, kaasoo markaasi u dhintay xanuun kadib markii xanuunkiisa markaasi guud ahaan ama xukunkiisa la riday, sida ay warisay warbaahinta dowladdu. Toddobaadkii hore, Shiinaha waxa uu dilay 11 xubnood oo ka tirsanaa maafiyada qoyska Ming, taasoo qeyb ka ah markaasi howlgallada khiyaanada ah ee markaasi Koonfur Bari Aasiya oo lagu qabtay kumanaan dhibanayaal Shiinees ah. Sanado badan, Bais, Mingis iyo sidoo kale dhowr qoys oo kale ayaa maamulayay magaalada xuduudda ku taalo ee Myanmar ee markaasi Laukkaing. Maxkamad waxa ay markaasi sheegtay in falal dembiyeedyada markaasi qoyska Bai ay horseedeen dhimashada lix muwaadin oo Shiinees ah iyo weliba isdil hal qof iyo dhaawac badan oo markaasi ay geysteen. Sidoo kale, reer Bais waxay xukunka markaasi ka qabsadeen Laukkaing horaantii 2000 laba kumeeyadii, kadib markii dagaal markaasi guud ahaanba halkaasi ka dhacay oo dagaal oogayaal magaaladaasi xilligaasi looga saaray howlgal military oo uu hogaaminayay Ming, kaasoo markaasi hadda hogaamiyaha dowladda ee militariga Myanmar. Waa gobol ku yaala markaasi dalkaasi gebi ahaanba Shiinaha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.